Wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad maqli doontaan waxaa ka mid ah banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle oo maanta ka dhacay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gabar Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay ka mid noqotay golaha deegaanka magaalada Melbourne. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo gaara magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maamulka Puntland oo shaqo joojin ku sameeyey wasiir ka tirsan maamulkaasi. Hay-adda FOH oo ku dhawaaqday in ay xoojin doonto howlgallada lagula dagaalamaya ayaxa. Madaxweynaha Somaliland oo la kulmay wafdi ka socda dalka Jabuuti. Warta degmada Boondheere oo ku fatahda xaafado ka mid ah degmadaasi. Iyo madaxweynihii hore ee Gaana oo geeriyooday.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Mar kale kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Waa 12-ka bisha 11aad sanadka 2020-ka, habeenimo Khamiis ah, Jimcana ay soo gelayso. Banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Hirshabeellaha ayaa maanta wuxuu ka dhacay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay noqotay degmadii ugu horreysay ee ay si weyn looga taageeray guusha Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle, oo shalay lagu doortay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Dadweyne fara badan ayaa maanta waxa ay iskugu soo baxeen gudaha degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxa ayna soo dhaweynayeen guusha Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana banaanbaxa hogaaminayay dad shacab ah oo u badan caruur iyo haween, waxaana qeyb ka ahaa banaanbaxa dhalinyaro ku nool degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shacabka isku soo baxay ayaa ku dhawaaqayay hadalla ay ku taageerayeen madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Shalay ayaa magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle waxaa lagu doortay Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana xusid mudan in magaalooyinka waaweyn ee maamulka Hirshabelle aan looga dabaaldegin guusha Cali Guudlaawe Xuseen oo horey usoo noqday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Hirshabelle.
Gabadh Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay ka mid noqotay golaha deegaanka magaalada Melbourne. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Dalka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne oo halka Soomaalida ugu badan ee dalkaasi ay ka degan yihiin, ayaa waxaa markii ugu horreysay golo deegaan degmo ka tirsan Melbourne ku guuleystay gabarh Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Canab Maxamed Maxamuud. Canab ayaa muddo ka badan 20 sano ku nooleed dalkaasi Australia, iyadoo noqonayso gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ah oo xil golo deegaan ka qabato dalkaasi. Soomaalida ku nool wadamada Yurub, Amerika ayaa inta badan waxay qabtaan xilal kala duwan, waxayna ka qayb qaataan doorashooyinka ka dhaco dalalka ay ku nool yihiin, waxayna si weyn uga muuqdaan doorashooyinka wadamada caalamka.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey qeybaha bulshada wasiirka haweenkii horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade, oo maanta u baxday safarkeedii ugu horreeyey tanii markii xilka loo magacaabay. Ujeedka socdaalka wafdiga wasiirka ay hogaaminayso ayaa u ololeynta xuquuqda haweenka ee siyaasadda dalka iyo xaqiijinta kuraasta dumarka ee golayaasha dowladda, gaar ahaan labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka haweenka Koonfur Galbeed oo horkacaysay soo dhoweynta wafdiga wasiirka ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay soo dhoweynta wasiirka haweenka federaalk Soomaaliya. Soo dhoweynta kadib, wasiir Xaniifa oo warfidiyeenka kula hadashay qaybta nasashada garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ayaa u mahad celisay dadkii soo dhoweeyey, waxaana ay sheegtay inay ku faraxsan tahay maanta inay Baydhabo noqoto meeshii ugu horreysay oo ay timaado tan iyo markii xilka loo magacaabay. Ololeynta kuraasta haweenka, maadaama waddanku uu galay xilli doorasho, halbeega xukuumadda aan ka tirsanahay ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay tahay xaqiijinta kuraasta haweenka. Insha.
Insha Allah dhowr maalin ayaan joogi doonaa, waxaana la kulmayaa qaybaha bulshada, ayay tiri wasiir Xaniifa. Soo dhoweynta wafdiga wasiirka waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka iyo qaybaha bulshada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa shaqo joojin wuxuu ku sameeyey wasiir ka tirsan maamulkaasi. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Puntland ayaa shaqo joojin ku sameeyey wasiirka wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda Puntland Maxamuud Xaaji Saalax iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdirasaaq Jaamac Aadan. Wasiirka iyo agaasimaha guud ayaa ku dhex dagaalamay xarunta wasaaradda, dhowaana isku gacan qaaday, waxaana wejiga dhaawac kooban laga gaarsiiyey wasiirka markii dhaqaale ay isku qabsadeen, dhaqaalaha oo ahaa danta guud. Wareegta ayaa kasoo baxday madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha. Wareegtada oo u qorneed sida tan: Dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, xafiiska madaxweyne ku-xigeenka. Ku socota wasiirka wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda Garowe. Ku socota wasiir dowlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Garowe. Ku socota wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Garowe. Ku socota agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda Garowe. Ku socota agaasimaha waaxda maamulka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Garowe. Og madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Garowe. Ujeedda shaqo joojin: laga bilaabo maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay Novembar 12, 2020-ka, waxaa shaqo joojin lagu sameeyey wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Maxamuud Xaaji Saalax Maxamuud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Cabdirasaaq Jaamac Aadan. Ku saxiixna wareegtada Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha. Shaqo joojintan ayaa waxay ku soo aadeysaa xili fariimo kala duwan loo dirayay madaxweyne ku-xigeenka oo ahaa in arrintan uu soo farageliyo, iyadoo labada dhinac, waa wasiirka iyo agaasimahaba, ee muddooyinkii ugu dambeeyey la hadal hayay in colaadi ka dhex taagan tahay.
Hay-adda FAO ayaa ku dhawaaqday inay xoojin doonto howlgalka ka dhanka ayaxa. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FAO iyo wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ku hoolan yihiin xakameynta anyaxa kusoo badanayo maamulada Puntland iyo weliba maamulka kale ee lagu magacaabo Galmudug State ee Soomaaliya. Howlgalkan ayaa loo adeegsanayaa sunta cayayaanka ee saameynta yar sida kuwa ku joojiyo koriimada cayayaanka. Suntan ayaa dilayso anyaxa waxyar uuna kadib markuu dhasho oo ku siman 5 ilaa iyo 7 maalmood. Kooxaha anyaxa buufiyo ayaa xoojinayo howlgallada lagu xakameynayo dhibaatada anyaxa, gaar ahaan deegaanada ku yaalo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Waxay sidoo kale hay-adda ay sheegtay in ay laba jibaari doonto howlgallada ka dhanka ah anyaxa. Anyaxa ayaa dhowaan waxa uu soo gaaray koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Shabeellada Hoose weliba gobolka kale ee Shabeellada Dhexe, waxaana beeraleyda Soomaaliyeed ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ay haatan kheyladhan aad u xoogan ay ka muujinayaan anyax baabi'iyey dalagyadii fasalkan ay beerteen.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa wuxuu la kulmay wafdi ka socda dalka Jabuuti. Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo hogaaminayey wasiirka wasaaradda biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jabuuti Mudane Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali, oo Somaliland u yimid howlo shaqo oo ay labada dhinac ay iska kaashan doonaan. Kulanka madaxweynuhu ku qaabilay wasiirka ayaa kusoo beegmaya dardargelinta xidhiidhka walaaltinimo, iskaashi iyo dirisnimo ee xukuumadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ka dhexeeyey, oo muddooyinkii u dambeeyey ay labada dhinac xoojiyeen. Muddo bil gudaheedna ay labada wafdi ka socda dalka Jabuuti soo gaareen Somaliland, kuwaas oo u socday horumarinta iyo adkeynta xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dhinac. Waxaan madaxweynaha kulankaasi ku weelinayey madaxweyne ku-xigeenka xukuumadda Somaliland, wasiirada xanaanada xoolaha, horumarinta kalluumaysiga iyo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka biyaha dhiggiisa ah ee kusoo dhoweeyey dalka, una sheegay inuu joogo waddankiisii labaad. Waxaana uu yidhi wasiir Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali: "Waxaan kugu soo dhoweynayaa caasimadda Hargeysa ee xukuumadda Somaliland. Waxaan leeyahay waa dalkaagii hooyo. Runtii waxaa noo sharafa inaan iskaashi hor leh oo biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga aynu wadaagi doonno annaga iyo wasiirku."
Duqa cusub ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta wuxuu la wareegay xilkiisa. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Duqa cusub ee magaalada Gaalkacyo ayaa xilka la wareegay maanta, iyadoo munaasabadaasina ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin xilal haya ay Kuwo xilal hore usoo qabtay. Gudoomiyihii hore ee degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa xilka degmada Gaalkacyo ku wareejiyay gudoomiyaha cusub ee degmada Cabdiraxmaan Sheekh Xasan kadib munaasabad lagu qabtay xarunta dowladda hoose. Gudoomiyaha cusub ee Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa ayaa la doortay dhowaan kadib markii golaha deegaankaasi Gaalkacyo lagu guuleystay in halkaa laga hirgeliyo. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, waxayna sheegeen in Gaalkacyo ay tahay magaaladii ugu horeysay ee Galmudug si sax ah lagu guuleysto dhismaha golaha deegaanka. Mas'uuliyiinta cusub ayaa sidoo kale laga dalbaday in ay dardargeliyaan howlaha ammaanka ee Gaalkacyo, ayna ka wada shaqeeyaan ammaanka iyo dhaqaalaha, sidoo kalena xiriir wanaagsanna ay la yeeshaan Puntland madaxdeeda Gaalkacyo. Sidoo kale munaasabadda waxaa kasoo qayb galay saraakiil sarsare oo dhanka ammaanka ah, waxayna sheegeen in dhanka ammaanka ay kala shaqeynayaan mas'uuliyiinta xilalka maanta la wareegay.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynihii hore ee dalka Gaana Jerry John ayaa dhintay isagoo 73 sano jir ah. Warar ka imaanaya caasimada Accra ayaa sheegaya in madaxweynihii hore uu ku dhintay cisbitaal kadib markii muddo gaaban uu xanuunsanaa. Isagoo ka tirsan ciidamada cirka Gaanaha ayuu agaasimay laba afgembi sanadkii 1979-kii ka hor inta uu xilka ku wareejin dowladda rayidka ahayd 2 sano kadib. Wuxuu madax ka ahaa koox milatari ah oo dalka u horseeday doorashooyinka asxaabta badan sanadkii 1972-dii, markaasi oo uu madaxweyne loo doortay. Waxaa xilkaasi uu ka degay 2001-dii kadib markii laba muddo xileed uu dalkaasi soo maamulayay. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa naga intaa, kulan dambe.